Qaar ka mida madax dhaqameedka, waayeel, waxgarad iyo dhalinyaro oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag uga mahad celiyey dhismaha waddada isaga iyo shirkadiisu ay ka hirgeliyeen deegaanka buuraleyda waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo, taasoo toos u tagta deegaanka Dahabka, Cirshiida, Xidid Madow iyo weliba ilaa xeebta looga dhaadhacayo, taasoo markii hore ay adkayd inay maraan dad iyo dunyo, haddase ay si sahlan ku marayaan. Safarka deegaanka Cirshiida ilaa Ceerigaabo ayaa markii hore lagu tegi jiray wakhti gaadhaya ilaa 5 saacadood oo baabuur ah, haddase waddadan cusub waxaa lagu tegayaa wax 2 saacadood ka yar. Sidoo kale waxay waayeelkani sheegeen in shirkadda Xidid Madow ee uu mas'uulka ka yahay Xildhibaan Meecaad ay waxqabad badan deegaankaasi ka hirgelisay.
Saaka halkan waxaan ku duubayaa kaliib war ah mahadcelina anigoo ah jiif caqilka guud ee deegaamada Cirshiide iyo wixii la mid ah deegaanka dahableyda ah ee bocorku yahay Cirshiida, magacaas oo galay miidiya aad u galay. Waxaan saaka halka uga mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo isaga iyo shirkadiisa iyo kambeligiisa horumar badan ka sameeyeen deegaanka iyo wixii degmada Ceerigaabo quseeyaba, horumarkaas oo ay u weyn tahay waddadaas bohol ka dhaadhacda oo weli gacanta lagu hayo naashnaashkeedii, iminkana manaafacaadkeedii durba loo aayey. Haddii dadku bukoon jiray oo 3 caanamaa lagu maqnaan jiray, 2 saacadood baa lagu maqnaadaa qofka xanuunsanaya. Horumar ballaadhan oo aan inaba caadi ahayn oo la koobi karin ayaa halkaa uu ka qabtay xildhibaanka iyo kabeligiisa ee Xidid Madow. Xildhibaan, kuu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba horumarkaad dalka ka samaysay. Ilaa xeeb baanu doonaynaa horumarka inaad gaadhsiiso, gobol Sanaag oo dhan inaad gaadhsiisaanu doonaynaa. Waa wax weyn oo lagu faano if iyo aakhiraba. Sidaa darteed waxaanu mar dambe ku celinayaa mahadnaqa xildhibaanka Cabdikariin Meecaad Xuseen, anigoo jiifkiisii ah, jiifkii soo doortay ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay horumarkaad keentay. Cabdikariin wuxuu ahaa nin qurba jooga oo iska shaqaysta. Waa laga faa'iiday intuu qurbaa ka yimi oo qolqoljoogga noqday. Dadkiibuu wax u qabtay, deegaankiibuu wax u qabtay, Somaliland oo dhan buu wax u qabtay. Adiga iyo ciddii wax kula qabatay iyo cidda wanaagga u saaxiibkaa iyo cidda deegaanka ah ee wanaaggaa ka shaqaysay intiinaba u mahadnaqayaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo iyana arrintaas cidda ku meteshaa gobolka iyo degmada iyo maamulka oo dhan, iyaguna si wanaagsan arrintaa wax noogala qabtay, hadday amniga tahay, hadday ogaanshaha tahay, hadday soo dhoweynta tahay, hadday tayasiirku lacasiir, iyadana wuu mahadnaqaynaa. Waayo xukuumadda dee wax horumarku waxtar buu u yahay. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, adaa iskale abaalka, adaa iskale sharafta, adaa iskale, waana kaaga mahad celinaynaa. Wixii dambe oo waxqabadana waa kugu soo dhoweynaynaa, adiga iyo xukuumadda iyo ciddii kasta oo dhulka horumar gelinaysa, intiinaba waa soo dhoweynaynaa.
Way adag tahay qof shacab ah ama shirkad private inay ku dhiirato inay waddo degaan ka samayso iyadoo ay ku kharashkeeda isu qabto. Ka suldaan ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Xidid Madow Mining Company iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Meecaad oo madaxda ka yahay oo ku dhiiraday samaynta waddada la yidhahdo Bohol. Runtii marka laga tago Ceerigaabe lagu socdo Cirshiida, 6 saacadood baa la qaadan jiray socodka. Maanta 6 maaha ee saddex meelood meel way ka yartahay inta loo socdaa. Intii xilligii hore la socon jiray wax saacad iyo wax yar baa la socdaa. Waa horumar runtii la taaban karo oo maaragtay muuqda. Xildhibaan Cabdikariin Meecaadna waan u mahad celinayaa, shirkadda Mining Companyna sidaasoo kale ayaan ugu mahad celinayaa.
Annagu waddankan aanu degannahay Cirshiida, maxay ahaydtay meesha la yidhaahdo ilaa Yucub, waddada halkaa ka degtay, waddadaas waxa weeye waxaa noo sameeyey, Ilaahayna la qabtay, dadweynuhuna kala shaqeeyey, nin la yidhaahdo Meecaad iyo shirkaddiisa. Meecaad waxaanu leenahay dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidkaana Allaha dhaafo. Waa waddadaasi waa furan tahay, waa waddo weli dee adigu lama dhammaystirinoo waxbaa ka dhiman, laakiin intiibaaba lagu istareexay. Ilaahay Meecaadna waxaanu leenahay ina Meecaad, Ilaahay Cabdikariin, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waddadii dadkii waad u furtay, waddadu waa furan tahay, adiyo qoladaa shirkadaaduba.
Waxaannu kaga hadlaynaa waddada cusub Bohol ee la furay inay anfac weyn keentay.
Iyadoo aan weli la dhammaystirin oo aan weli xadhiggii laga jarin, oo qofku abeesadu cunto laga soo qaado, oo ka xanuunsado laga soo qaado, oo ka meydkaa laga soo qaado, oo wixii emergency lala soo maro, oo ay noqotay howlyaro intii Tabca laga wareegi lahaa laga raystay oo 2 saacadood ilaa Xidid Madow lagaga soo danaysanayo. Taas waxay noqotay waxtar dhulka u soo kordhay. Waxaana u aabbe ahaayoo Ilaahay ku alhumeeyey xildhibaanka Cabdikariin Meecaad kambenigiisa. Waana ugu mahadnaqaynaa, waana faa'iido dadka u soo korodhay. Waxaanuna leenahay sii wado, inta ka hadhayna dhammaystir si loogu aayo oo ay dadka wax u anfacdo. Waa soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha Tamcaar Wadaag oo isku dhan.
Waxaannu ka hadlaynaa waxtarka u soo kordhay dalka Soole Ceshiida ilaa Laasa Surud ilaa Ceergaabo isku xidhkeeda. Waxa Alla ku alhuumeeyey nimcadaa inuu halkaa furo waddada Bohol, inuu furo oo xeelo maraysa oo ilinta ka degaysa oo dhibdhibic maraysa oo maraysa guriga la yidhahdo Gulul. Waxaa Alla ku meecaadiyey, Meecaad baa Alla ku alhumeeyey iyo kambanigiisa. Waxay tahay waxtar ballaadhan bay keentay. Gaadhigii socon jiray 5ta saacadood markuu Ceshiide ka tago Ceergaabo yimaado labuu socdaa. Alxamdulilah, intaasaanu intaa ku soo bogaabinaynaa. Waxaana Alla ku alhumeeyey Cabdikariin Meecaad Tabraysay baa Alla ku alhumeeyey. Waa ku gacan siinay, waa ku rabnaa wixii kale uu soo kordhayay. Alxamdulilah.
Dab baahi badan loo qabay buu sameeyey. Waa waddo toobiye ah oo u dhexaysay. Waxaanu leenahay xildhibaan, Ilaahay kugu guuleeyo adiga iyo kambeligaagaba. Waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadkii ma hadda lahaa aa qabateen.
Waxaanu halkan ku duubaynaa waxqabadka uu ka qabtay shirkadda kontaraaga ah xildhibaankaasu Meecaad ka qabtay waddada Laasa Surud iyo u dhaxaysa degmada Ceerigaabo. Waa yahay laleeyahay dadkii dhakhtarkiibaa hadda gaadhigiibaa toos u maraya, laleeyahay dadkii umulisooyinka iyo wixii ku dhaawacba baa laga soo guraya oo laaggaa dahabka doonta ku kufa. Laleeyahay waxqabadkiisu aad iyo aad loogu mahadnaqayo. Anigu nin bannaan baanahay, koonfurta Sanaag afhayeenkeedana waanahay. Meecaad weli isma arag. Mahadnaqsi badan bay qolada buurta buu u badan yahayoo sheegayaan. Alxamdulilaahi weeyaan, waa is arki doonaa. Waxaanu leenahay ku dhiira howlaha, ha ka hadhin, waa waxqabad wax laga gartaa. Meecaad waxaanu leenahay sidaad ugu dhiiratay gobolka, ragga xildhibaanada oo ay gobolka u soo baxay ha kugu daydeen. Qaar baa koonfurta Sanaag ka soo baxay oo aan weli ceel la qodin. Meecaadna waa kaa ma laleeyahay laamigii baa harsan, baddii baa kalluunkii laga soo guranaya, dahabkii baa loo tegayaa. Ababaay, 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 nin degaanu u muuqday. Waa yahay, aad iyo aad baa laftiyo dhuuxa kaaga salaamayna, walo aynaan isarag is araggeenu ha bato.
Runtii arrinta halkan aanu kaga hadlayna waxa weeyaan jidkaa halkaa uu ka sameeyey Kambeli Meecaad. Runtii ninkaasu shaqa la taaban karo macquula buu qabtay, waana u mahad celinaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan arrintaa aad qabatay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waa waddo wax waddo wax la qabto, waddo wax ka qiimo badan ma jiraan. Waddo fiican buu noo dhisay, runtii waanu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo maalka iyo muruqaba Allah ku barkay baanu leenahay. Waddadaas markaan ka sheekeeyo taariikhdeeda, meeshaa Bohol baa la yidhaahdaa, halkaa Tabcaun baa laga dhaadhici jiray. Meeshaa la tago Cershiide iyo Laaso Surud iyo Xarshaw iyo Maydh leh, waxa weeyaan waddadaa Tabca oo wareega oo waxa weeyaan 180 kilomitira ayaa lagu tegi jiray. Halkan gebigeeduba haddeer markaanu kilomitrinay Laagga iyo inta u dhaxaysa iyo Cershiida gebigeeduba waa 32 kilomitir. Ceergaabo iyo waxa weeyaan iyo Ilintuna waxa weeyaan waa 17, waa 17 kilomitir. Gebigeeduba meeshii 52 kilomitir ayaa Cershiida lagu tegaya. Runtii arrin aad iyo aad iyo aad iyo aadan la qaadi karin weeye. Nimanka iyagii wareegi jiray ee ka wareegi jiray ilaa Dhicir ee waxa weeyaan 160-ka kilomitir socon jiray, 52 kilomitir baan Cershiida ku tegaynaa. Horta waa arrin yaab qabta. Buurtaasuna marka xoolaha la marinayo awrtaas waa ka dhaadhacaysaa, ismaana odhan jiray, awrku waa ku jabi jiray, qofkana rarra baanu kaga soo qaadi jiray. Maanta waxaan kaxaysanayaa fitistayda ama noohadayda oo dabeetana waa ka daadegaya, halkaasaan qofkii ka soo qaadaya caani iyo subag iyo malabkii waa ka soo qaadaya. Horta waddadaas waa waddo Somaliland oo dhan anfacday.
Anigu waa tegey, baraa bogos aan leeyahay baan watay, salkaan ugu dhaadhacoo ku tegey, waa soo arkay. Dee waxa aad odhanayso kamberiya baa iyo sameeyeyba, kamberi xitaa fudud baa sameeyeyna ma aha. Waa Ilaahay u sakhiray ninkan, Ilaahay baa inoo soo dira u sakhiray dalka. Kumana arkay shaqadiisu waddada qura.
Wuxuu sameeyey, wuxuu gacanta ku hayaa cusbitaalkii, wuxuu gacanta ku hayaa warshadii sibidhka oo lagu suman lahaa buurta, wuxuu gacanta ku hayaa oo haddeer dhaqaajinaya laamigii, waxaan leeyahay dekedii. Wuxuu kaloo gacanta ku hayaa oo la xaadhaya, aan soo arkay anigu, garoonkii la yidhi Hindidu intay helaha ka soo degtaabay, Hindiya ka soo duushaabay, bartaa ka soo degaysa qolada waxqabadka wadaa. Marka anigu ninkaasu dee nin waa igala ballaaran yahay. Waxsaan leeyahay, Kambani Meecaad, sii wad shaqada, aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Xildhibaanka Cabdikariin Cali Xuseen wuxuu ku mahadsan yahay waxqabadka uu qabtay ee weyn ee waddada Bohol ka mid tahay. Waxaa jirta oo kale uu qabtay dhakhtarka uu ka sameeyey dadka dawooyinka Xidid Madow, waa ku mahadsan yahay. Annaga marka xagga yaga leego waa xildhibaanka waxqabadka, waayo mid horaanu dooranimaba hayno, meel allaale meeluu maray ma garanayno. Booskaygana intaasoo dhan qof kalaa fadhiya aanu ku soo tacabnay waddadaa Bohol ee awrta aanay mari kari jirin, ee safarku geedigu aanu mari kari jirin. Ma haddaa wax iskale xildhibaankaa iskale, wuu ku mahadsan yahay waxqabadkaa uu ku dhiiraday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay taa iyo intaa iyo inkasii fogba xildhibaan qabo oo ku soco. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, tulkaan waa kula garab, annana waa kula garab taagannahay. Waddadaasi wadda loo baahnaa bay ahayd. Awrkube iyo ilinta iyo waxaasoo dhan, dhulkaasoo dhan lama mari kari jirin, ilaag bay ahayd. Haddeerna waa aragteen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nin kastoo wax ka sheega, nin kastoo wax yidhaahdaba, annagu waxaanu leenahay runta biyo kaba dhibcaan weeye. Sacab qorraxda sacabku ma qariyo. Waxqabadkaaga wax allaale wax qariya waxqabadkaas ma jiraan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.